Adiga weligaa qof wax fahmaya ma tihid.
Ii sheeg, maxaan fahmayn? Oo ma waxaa fahmayn adiga inaad i jecleen, mise waxaa fahmayn inaad rabto inaad igu cayaarto?
Ani waa kuu sheegay, labadan mis dabeecad fahmayn.
Fahamkaana kuwaa la taala yaabanahay. Yaa waa ninka iga dhex arkayso aniga? Teeda kale, shal markaa isbaranayn sidaana ahaa, qofkiina wax faham loo baahan yahay adiga waaye.
Sakariya, anii miyay jeceshahay?
Haa, waan ku jeclahay.
Hadaa i jeceshahay, laba talaag iga fogow.
Saaxiibow, gabadhan habeen walba suurada aad fiirsatid, nolol maalmeedkan bay ka mid noqotay.
Saaxiib, maalinkaa badsiila hadda aniga waa isbedeli la'ahay. Mar weliba waa sabarkeeda daawadana jaceylkeeda ugu sii kordhaa, ka waran?
Gabar keliya socoto, haddana boorso jiidayso, keli wax inay qaldan yihiin aad dareemaa.
Nin adi maxaa u qaban kartaa, saaxiib? Samafalo maa tahay? Waa maya, saaxiib, danaha ka raaca. Marka waxyaabaha qaar isku lugo gabdha xilligan waa iska socdaa magaalada ayagaa u shidan taada inaa lugooda looma baahna dana.
Xilli dambe waaye, boorsana waa jiidaysaa, see wax u jiraan? Waa ila wadaagi kartaa, wiilasha xun maaha. Inay i jawaabto muhiim maaha, wax walba waa faham. Waayo, intee u socotaa hadda? Keligaa maa guriga u socotaa?
Ani guri ma lihi.
Dhib ma lahan, gurigeena intaa.
Gabdhaha noocaas maa ii malaysaa?
Ay dhegeyso, ani wiilashaa ii malaynaysa maahe, keliya guriga familkeena ku wado.
Waa ku salaamay. Saa wax dhiba ma jiro.
Mase ma jiro, xaafadda ku hadlanaa. Waa ka xumaa waxay kugu dhacay. Taasna maaha inaa kalwashid. Anaa garabkaaga mar walba.
Waxaa rabaa inaan musqusha aado.
Waayahay, ord aad. Qolkaa ku nasaleed waa kaasaa. Isla Markii aad ku jiifi lahaydna ku diyaariyey.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhowow, hasmartiyan.
Raawul, maxaad samaynaysaa? Ka soo tag meesha.
Adiga rajada aad lahayd waad heshay. Runaantii isdeji markaad fuushay aad baad u qurux badneed, balse aniga gacantayda maxaan ku haysta mataqaanaa? Dhalada yar oo qamriga, balse sida ila tahay.
Saaka jawaagu degan yahay soo maahan?
Haa, jawigeygu wuu degan yahay. Laakiin wiilka xal kusoo raacaya aabe.
Maya, inta ma degano, laakiin marka qaar ma soo booqdaa.
Okay.
Laakiin sabab maxay u weydiisay?
Caadi le.
Saaxiib, saddex cabitaan aan rabaa. Maxaad dalbanaysaa idinka?
Anaga dhan dooqeena hal xaba ka wadaga, macnaa isku dooqaanahay.
Okay, saddex.
What is this? Ar mahadsanid saaxiib, mahadsanid.
Anwar.
Ah.
Waa xamaasadeysanahay. Waxaa rabay inaan kuu sheego.
Maxaa? Ila wadaag.
Saa kuu sheegay makasaayi, laakiin waxaa dareemayaa saaxiibka Sakariya inaan aad iskugu dhownahay. Anwar.
Haa, Sakariya waa wiil fiican. Waan isku soo bixisay runtii.
Hadda intee wax ka bilaabaa? Asi inuu dareemayo muu malaynayin.
Mise Sakariya mise qof kale? Sakariya kal welin, anaa gacantaa soo gelinaya.
Alla, maalintaa ku baranaya maxaa saaxiib wanaagsan bartay. Waa ku jeclaa saaxiib. Saaxiib, Zakariya u tag una sheeg wax walba oo qalbigeyga ku jiro.
Sideen ku ogaa karaa wax walba qalbigaaga ku jiro?
Saaxiib, adiga waxaa tahay qof kaliya qalbigeyga u dhow, mar walbana aa u sheega waxaa dareemayo.
Waa u tegayaa, waan u sheegaya wax walba qalbigaaga ku jira adi.
Sakariya, weligaa qof wax fahmaya ma tihid.
Ii sheeg, maxaan fahmayn? Oo ma waxaa fahmayn adiga inaad ii jecleen, mise waxaa fahmayn inaad rabto inaad igu cayaarto?
Ani waa kuu sheegay, labadan mis dabeecad fahmayn.
Fahamkaana kuwaa la taala yaabanahay. Yaa waa ninka iga dhex arkayso aniga. Teeda kale, shalay markaa isbaranayn sidaana ahaa. Qofkina wax faham loo baahan yahay adiga waaye.
Sakariya, ani miyay jeceshahay?
Haa, waan ku jeclahay.
Hadaa i jeceshahay, laba talaak iga fogow.
Waa yaab dunidani. Waxaa jira ruux ruux kala jecel, haddana aan calaf isku helin. Sideen iyada u hor istaagaa oona u sheegaa qofkay jeceshahay inuu qof kale jecel yahay?
Soo gal. Anwar, maxaa akhbaar ii heesaa?
Waa la hadlay, wax walbana see taa ugu sheegay.
Hay, waayahay, ma aqbale? Anwar, wax dhib ah maa jiro?
May, isaga dhankiisa wax walba okay ka yihiin.
Marka hadda ani as inaa kulanno waay, soo maaha?
Adduunka waxaa ugu xanuun badan markaad dareenkaaga qariso. Waxaase kasii xanuun badan isla dareenkaas aad qarinaysid markii lagugu sii ciqaabo.
Horta ma ogtahay sababta mar walba qalad ay gashaan kaaga fogaa laaha? Waa jecelka yarta adiga aan ku jeclahay.
Sakariya, iga raali noqo, ani shalay ayaa khalad fahmay.
Waan fahmay qaladka adiga shan iga gashe, taasna ma xumo, laakiin qalbiga aad dhaawacday dib usoo kabsanaa.
Sakariya, ani waa ku baryaa, iska kee cafi.
Yaa adiga qalbigayga waxaad moodaa bakeeri suuqa Bakaaraha ka soo gadato, waqtigaad dhulka ku garaacayso, waqtigaad doontana aa ka kabsanayso. Waxaan waa qalbi xanuun oo dareemaa, taas inaa fahantaan loo baahan yahay.
Fiiri, waxaan rabaa ani inaa hadda ku ilaashado wax walba oo aad tahay, hadda waa fahmay.
Horta ma ogtahay sababta mar walba qalad ay gashaan kaaga fogaa laaha? Waa jecelka yarta adiga aan ku jeclahay.
Maxaa beenta iigu sheegtay?
Maxaa beenta ka hadlaysa?
Maxaa beenta iigu sheegtay? Zikriya inuusan i jeclayn maxaa iigu sheegi weysay? Hami aa igu jirin maxaa ii gelisay? Ilaan wejigaa maskiinnimada weji kalaa ku hoos duugnaa.
Madan, stage si qaldan wax ku fahantay.
Waxba isdeji hay dhihin. Xaaladda inay u aragto soo ma rabin. Waa kana ay arkay sida ahay. Adduunka qof baan ii sheegaa u necbanahay. Qofkaasna waa qofkii horey aan si dhaba u jeclaado. Adigan maxaa samaysay? Rajadeeda dhanaa burburisay.
Madan, iga raaco.
Wejiga iga hor leexi.